Taa dheh. Ha, sax, kaasuu hirgalay. Isugu dheji kaamaha saa isugu dheji. Facekii labaadna waa face dhabarkiisu jeedin dhabarka haa.
Waa isnacee.
Haa, dhabarkiisu jeedinaya. Sug, facekan dhamaystiray.
Maa saasaan xaafadii tagaa?
May, ku dhamaanaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Shanta fagax.
Joog, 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 ka joog. Dad baa qurumaha ka degan, ka joog.
Eedo.
Hee.
Guriga Sheekh Duduba yahay isagaan soo khaldama.
Waa isaga laftigiisa, maxaad uga qastiyeysa?
Dee isagaan doonayay.
Waayo, haddaba idan baan kaaga soo qaadaya, sug. Lama gala meeshan. Tagala tallaabadeeda qaadaysa, meel kastoo rooxaan iyo dad baa degan, ha taabana, kagaa soo dhaafin ilaan ku imanaya.
Istaagaa.
Anaa shiikha kuu soo eegaya, ha kuu soo weydiinaya waxaad doonaysid. Taagnow.
Yaan ku sugaa?
Haddaa.
Waay.
Na ku dhajiyo ku nab ninkeeda way ka noolxee iyada ku nuuri, naagta kale waa la dalaaqi furiinkeedo degdegaba oo kii ninkii gabadha lagu kala fogeynayay.
Haye.
Labada gacmood saasoo kala fogeynaysa ninkii gabadha.
Labadoodii waa kala tegey.
Haa, waa dhabarkooda way sii kala jeedaan, soo ma Nafsadii, niyadii, nabdigii, cishqigii, jacaylka waan ka jirta.
Hawaami. Haye. Halow. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nuuree walaa, waa Ramlee.
Haa.
Sakadii aad ugu tashiika waa loo maraa.
Haa.
Afkeeda horan taagana.
Alnaseexa boorka weyn ay ku qoran tahay.
Guriga saddexda iridood leh.
Ee weyna xagga koonfur u jeeda.
Hee.
Ee mataanaha camal loo dhisay.
Hee.
Mataanihii.
Hee.
Guryaha waaweyn mataanaha loo dhisay, waa guri weyn oo qasriga ku jira halkaa weyn.
Marka markiiba Sheekh Duudub waa lee sheegaya.
Sheekh Duuduub saacada laa saa u soo u laabatay halkaa boorkaa weyn maraysid.
Hee.
Markii waa lagu sheegay.
Waayo waa sakadii baan maraya hadda aan weydiiyo bal boorka Alnaseex ka horay aan eega. Waayo waa Nuuray, haddaan qabsoo diyaar garoobo soo eegaya odayga wala soo gurinayaa.
Haye.
Haye walaal, haye, haye walaal. Sheekh Duuduub xagee buu ku yaalaa? Bal sakada marka saa loo jeedo guriga saddex iridoodka waxse waa ka guriga, waxse waa kaasa kaab aan ka qaraac makan baa. Waxaan isleeyahay gurigu waa kan Sheekh Duuduub. Xataa guriga iridaa xaggaa kule, xaggaana geedka kule, labada jaajuur le. Ka bax warkaa Xaji Duuduub. Bismillah, bilow bilow ruuxa ma jiirna.
Joog, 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 ka joog. Dad baa qurumaha ka degan, ka joog.
Eedo.
Hee.
Guriga Sheekh Duuduub ayaa isagaan soo khaldama.
Waa isaga laftigiisa, maxaad uga qastiyeysa?
Dee isagaan doonayay.
Waayo, haddaba idan baan kaaga soo qaadaya, sug. Lama gala meeshan. Tagala tallaabadeeda qaadaysa, meel kastoo rooxaan iyo dad baa degan, ha taabana, kagaa soo dhaafin ilaan ku imanaya.
Istaagaa.
Anaa shiikha kuu soo eegaya, ha kuu soo weydiinaya waxaad doonaysid. Taagnow.
Yaan ku sugaa?
Haddaa.
Waay.
Salli cala Maxamed caalamana.
Macallin.
Kulama.
Dee inan baa maanta dhanka saa kuu taagan, albaabka ku celiyo, laba rooxaanna way jiidhay.
Way jiidhay.
Haa, labadiiba way jiidhay de, laakiin hadda waan iska soo raali gelinaynaa. Inanta ma soo daayaa mise waan celiyaa maanta?
Sugaan.
Wax ma joogaan, bal fiiri bal wixii.
Waa inan wanaagsan, soo daa.
Inan wanaagsan ba.
Caadi haa, ma wada qasma, wada qasma wada.
Bis haddaan soo fasaxaya gabadhay.
Haa.
Soo gal, soo gal. Tarti ah, qunjar walaa soo soxo, qunjar, qunjar.
Soo maraaday.
Halkan liidkan soo mar, liidkan, liidkan, liidkan. Haa, ruuxaamaa jooga meeshan, lama marmaro. Soo soco, waa kan sheekhi.
Sheekh mee?
Waa kan.
Sheekhow, sheekhow, salaamu calaykum.
Sheekh, aad howlahan, aad howlahan, maxaa uu fahansan sheekhu?
Horta intaanan shardigaaga iyo waxaad wadato ka hadlin, labaad samaynaysaa. Labadaad samaynaysaa waxa weeyaan, waxaad marka hore niyada ku qabanaysaa saddex reer oo Soomaalida ugu caansan. Lambar 1 niyadaad ku qabanaysaa, cid u sheegi maysa, niyadaada quraad ku qabanaysaa.
Sheekhow, waa saddexdee?
Adiga haddii ka dooran saddexda ugu caansan ka garan, maad garanayn? Maad Soomaalida aqoon saddex reer ugu landheer?
Sheekhow, ma garanayo anigu.
Qoftan.
Anigu Yuusuf baan aqaanaa.
Sheekh ma saaraa?
Waxaad samaysaa may niyada ku qabsaa, afka ka sheegi maysid.
Yuusuf baa. Yuusuf iyo hooyadii walaalkii.
Waxay qoftan aad sheegaysid.
Ma saaraa?
Ma i maqlaysaa?
Ee sheekh.
Ta kale aad samaynaysaa waxa weeyaan, marka hore sida waraabaha ciyaysa waa ta labaad.
Ee.
Tamala macallin horaa arkay noo saaro.
Ta labaad waa taa. Haddii aad awood u leedahay inaad intaas samaysid, waad baxaysaa. Horta laba nin baad dhaawacday, laakiin labada nin ninkanaan kala xisaabtamaya, isagaa shaqaalaha, isagaa idan la-aan kugu soo daayay meesha. Ilaa la kala nadaamiyo layskama soo galo. Isagaanu ka wada xisaabtamayna hadhow markay hawsheena dhammaato. Haddii aad labada awood u leedahay.
Danta aad leedahay iyo waxaad ka soconaysid iyo waxaad ka hadlaysid inta waan kuu fulinaya, laakiin haddaanad awoodin, iminka iga baxa.
Waa labada, shiikhow.
Inaad sida waraabaha u cidid iyo inaad saddexda reere ugu laandheersan Soomaalida niyada ku qabatid.
Saddexdaba niyadan ku haya, waraabaha siisana mawciya.
U cihaa.
Uu.
Ku celi.
Uu.
Ku celi, saddex jeer weeyaan.
Uu.
Maasha Allah, waxaad tahay gabadh wanaagsan, waad ajiibtay arrinkii aan kuu diray, waajibkiisana waa ka soo baxday. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad si doonaysaa?
Waxaan ka hadlayaa, shiikhow, reere qayaala baan ahay, gabadh muweyne baan ahay. Ninkaygii baa ila guursaday, hala guursaday. Guurku waa wadiina rag waaba u doorba, hadduu de isagu uu goyn karayo inuu guursadee. Caruurtii bay ku qaba, uu iga tegay, shiikho. 4 bilood igama soo horwareegin. Dada maanta dud baan sidhiyo, iska tag baan sidhiyo, gurigiini qaba, meelaha isaga shaqa tag. Sideed inan iyo inan baan dhala. Waxaan siintaa berisa iska kaxay, sideed inana iskaga tag. Dadna waxaa laygu yiri gurigaaga ama weyn baa tahay, haduminina iska joog. Inan baa ila talisa jaarkaa, shiikha Xaashi Duuduub la yidhaahdo oo ninkaagii wax kugu soo akhriyay, ninkaagii sida hore kuu noqonaya jira.
Haa, way jiraa.
Dee shiikhow, anigu ninkaygii ka maarmi maayo. Dee carruurtan iyo sideedan kureya uu dhalay baaban aabahood ka maarmayn. Dee shiikhow, ninkaygii sidee baad u geli kartaa?
Horta annagu ajuuradaanu qaadano qofka waxba kama doono.
Haye.
Waxba ma weydiino.
Haye.
Laakiin marka aan hawsha u qabanno, qofka isagaa noo garta wax waxa noo garta oo noo garanayo.
Waa garta.
Laakiin annagu hawsha sideedaan u galnaa.
Waa garta.
Marka horena haddaan culimo nahay, anagu maanaan soo shaqo tagin, dadkaan u shaqeynaa.
Waa garta.
Waxaan kugu qabanaynaa sidii wax loogu qaban jiray dadkii hore ee kusoo tilmaamay si lamida ayaan wax kugu qabanay.
Waa garta.
Ma garata? Ninka anaa kugu nabaya.
Waa garta.
Anaa kugu dhejinaya.
Waa garta.
Naagta kale wuu nacaya.
Waa garta.
Faruhu ka qaadaya.
Waa garta.
Adigu saa kugu dhegsananaya.
Waa garta.
Shaqada haddii Ilaahay ku waafajiyey inaad hawshaa soo qaabishid oo aad dee ii timaadidna, alxamdulilah.
Ilaahay baa mahadle.
Weeye. Waad guulaysatay maanta. Dumna u calaacalimaysid, dumna u masayrimaysid. Naagtaas iyadaa ka ooyi doonta gurigeeda. Haddaan kuu bilaabaya.
Waaya.
Na ku dhajiyo ku nab ninkeeda, way ka noolxee iyada ku nuuri. Naagta kale waa la dalaaqi, furiinkeedo degdegaba iman doone. Ku nab ninkeeda, jacaylka nuura geli naftiisa. Nuuri ninkeeda, ku nab ninkeeda, ku nab ninkeeda, ku nab ninkeeda. Waxaad samaynaysaa action maan kuu tilmaamaya ayaad samaynaysaa.
Haye.
Sidaa dheh.
Sidaa?
Haa, sidaa dheh.
Haye.
Farahaaga saa u sin, saa u sin, saa u sin farahaaga. Almuqasiniya haa, sax, kaas wuu hirgalay. Waxaad samaynaysaa, wuu isku dhejinayaa. Isku kin dhejinaya, saa isugu dheji gacmaha, saa isugu dheji.
Waaya.
Facekii labaadna waa face. Waxaa hadhay facekii saddexaad oo kii ninkii iyo gabadha lagu kala fogeynayay.
Haye.
Labada gacmood saasoo kala fogeynaysa ninkii gabadha.
Labadoodii waa kala tegey.
Haa, waa dhabarkooda way sii kala jeedaan, soo ma aragtid?
Waamiin. Haye.
Nafsadii, niyadii, nabdigii, cishqigii, jacaylka waan ka dilay.
Waad ka dilaysa. Keebaa iyadiiya, shiikhow? Keebaa isagii?
Isagii waa kan, iyadiina waa tan.
Iyada ma badiyaa?
Dhabarkiisu jeediyeen, dhabarka haa.
Way isnaceen.
Haa, dhabarkiisu jeedinaya. Sug, facekan dhamaystiray.
Maa saasaan xaafadii tagaa?
May, ku dhamaanayso.
Laa ilaaha illa Allah.
Shanta fagax waniga kala fogeeyey.
Shiikha goormuu imanaya?
Wuxuu kuu imanaya sida ugu dhaqsaha badan buu kugu imanaya.
Haye.
Ninkii gabadhii waan kala jeediyey.
Haye.
Sidaasay dhabarka isugu jeediyeen.
Haye.
Maanta jacayl, caashaq, wada seexasho iyo wada joogis ugu dambaysa.
Haye, shiikho.
Ma garat?
Haye.
Halkaa ka bax.
Haye.
Hadhow markaad gurigaaga tagtid, horta ajuura ma haysaa?
Ashuuro, shiikho, $10 buu shiikhu qaatay baa lagu intii asxaabtana igu tiri tobankii waan kuu sidaa, laakiin markaan arko waxaa hawsha aad ii dirtay, anaa shuuradeeda, shiikha, kuu haya.
Hamaya, iyadaa ii garatay, deetana garashadii bay mooday inaan qaatay qaar $100, qaar 10, qaar waxaa ii garteen weeyaan.
Haddii shiikho Reerkii hore ku noqdo, anaa kuu keena shiikho, waa juurada ugu wanaagsan.
Hal doolar hadday tahay. Orod waay.
U ducee.
Ii ducee shiikho, in carruur dambe dhalanay ducee shiikho, ma inta weynaaday hadda ma dhalaya.
U ducee.
Laka laka.
Sagaal baan dhalay.
Sagaal ba dhashay.
Sideed inan iyo inan.
Ah, laka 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 laba caruura, labiskooda 10-ka caruura, soo sideed maad dhalin marka hore?
Sideed inan iyo inan, sagaal baan leeyahay.
Sagaal. Ah.
Inan baan leeyahay qura iyo sideed inan.
Kooyad. Laka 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 laba caruura, sagaal loo geeyey, labiskooda, lacagtooda, adduunkooda, hantidooda, bajedkooda, dhaqaalahooda, fankooda, dhalistooda, dhaqidooda ku dhammaaday, ku dhameeyey.
U dhameey sheekh.
Shiikho, iska taga shiikho.
Alaa, laakiin wadada anaa
Shiikho, waa kaa maraa.
Waryaa, shaqadaadii waad gabtay, hadhow baan xisaabtamaynaa. Tartiib kaxee.
Joog, joog.
Kaa maraa shiikho.
Tan mar.
Kanaa ku kaxaynaya.
Hay hay.
Ninkanaa ku kaxaynaya. Kaxee.
Laa ilaaha illa Allah, kaa maraa walaa.
Tan tan.
Kaxee.
La la la, waxna jeeri.
Hay.
Washiiqna qaajuuraysa ku soo dhaqso.
Hay hay.
Ninka la xogaa soo daba degi maayo.
Hay hay.
Maanta waxaan soo gebagabeeyey mooshinkii ugu weynaa. Waxaan kala diray laba lamaano oo aada isugu faraxsanaa, waxaanan isu keenay laba qof oo kala murugsanaa. Dagaalku halkaasuu kasii soconaya. Waxaan salaamayaa ciidankayga guutada labaad, guutada saddexaad, labada nina dhaawacmay iyo dhammaan intay la shaqaysa. Hawshiina waad gudateen, waajibkiina waad gudateen. Inantaa waxaa ka daba tegaya laba, labadaas waa inay la soo shaqeeyaan, labadii kalena soo kala diraan. Bye bye.